Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbaad joogtaan. Halkani waa Fagaare Production. Kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn wararka aan caawa idiin hayno. Waxaana ka mid a khilaafka u dhexeeya Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Rooble oo aan weli xal loo helin, iyo saddex qodob ay isku hayaan labada mas-uul, xilli sidoo kale ay guuldaraysteen waanwaan laga dhex waday. Wararka ugu dambeeyey khilaafka Farmaajo iyo Rooble iyo xogo soo kordhay ayaad warkeenna ku daawan doontaan. Lacagtii ugu badnayd oo la geeyey magaalada Jowhar, xilli maanta la dhageystay khudbadaha musharaxiinta aqalka sare, Muuse Suudi oo niyad jab muujiyey, iyo wararkii ugu dambeeyey doorashada aqalka sare ee Hirshabeelle ayaan idiin hayaa. Ra-iisul Wasaare Rooble oo mar kale amray hay-adaha maaliyadda dalka inaan khasnadaha dowladda laga bixin karin lacag uusan ogeyn, xilli Bangiga Adduunka iyo IMF ay diideen amarkii uu shalay bixiyey Rooble. Madaxweynaha Koonfur Galbeedna waxa uu dib ugu laabtay magaalada Baydhabo kadib wadahadaladii fashilmay ee Farmaajo iyo Rooble. Intaasi waa qaar ka mid a wararka xilligan aan idiin hayno kuwooda ugu waaweyn. Iminkana u diyaar garooba daawadayaal qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan, haddii Allaha awoodala raalli ka noqdo. Intaynan u gudagelin wararkeena, daawada soo dhowow. Haddaad horey noola joogtay, waan kuu mahad celinaynaa. Like garee muuqaalka. Haddaad nagu cusub tahayna, subscribe channelka, furo gambaleelka si aad u heshid wararka iyo xogaha muhiimka in halkan soo gelino mar walba. Waxaan ku bilaabayaa wararkeena. Maxkamadda dastuurka kama jirto Soomaaliya, taasoo ahaan lahayd meesha keliya ee xal looga raadin karo ama ay go-aan ka gaari karta khilaafka madaxda ugu sarreysa dalka. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa Maxamed Xuseen Rooble ayuu u dhexeeyaa khilaaf aada u soo shacbaxay asbuucan oo ku soo aaday xilli lagu dadaalayay inay qabsoonto doorashada waqtigeeda kadib dhacday. Arrimaha ay isku qabteen Farmaajo iyo Rooble waxaa saldhig u ah qodobka koowaad, qaabka loo wajahayo kiiska ku saabsan Ikraan Tahliil oo xubin ka ahayd sirdoonka Soomaaliya. Qodobka labaad ayaa ah shaqo ka joojintii agaasimihii hay-adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Qodobka saddexaad, xilka qaadista wasiirkii amniga gudaha oo wasaaradiisa loo magacaabay Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur. Ikraan ayaa la la-yahay tan iyo dabayaaqadii bishii Juun. Hay-adda NISA ayaa dhowaan sheegtay in gabadhaasi ay dileen kooxda Al-Shabaab. Hase yeeshee ehelada gabadhan ayaa sirdoonka ku eedeeyey inay mas-uul ka yihiin maqnaanshiyaha Ikraan Tahliil. Waxaa jirtay dacwad laga gudbiyey Fahad iyo howlwadeennada ka hoos shaqaynayay, taasoo ku saabsanayd sida ay u maareeyeen arrinta Ikraan Tahliil. Tallaabadii uu ra-iisul wasaaraha shaqada uga joojiyey Fahad ayuu kasoo horjeestay madaxweynaha dowladda Soomaaliya, isagoo markii dambena sheegay inuu u dallacsiiyey xilka la taliyaha amniga qaranka. Dhanka kale, xilka qaadista wasiirka amniga Xasan Xundubey Jimcaale ayaa la hadalhayay inay salka ku hayso isla mowduucan. Wasaaradda amniga ayaa u muuqata mid laba wasiir ay ku lug leeyihiin, maadaama wasiirka xilka laga qaaday uu sheegay inuu hawshiisa wato, halka kii la magacaabay loo dhaariyey isla xafiiskaas. Isku dhaca madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa abuuray xiisad iyo walaac soo wajahay shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka. Wararkii ugu dambeeyay ee ku saabsan marxaladan ayaa sheegaya inuu fashilmay dadaal la doonayay in laisugu soo dhoweeyo labada mas-uul oo ay wadeen qaar ka mid a siyaasiyiinta Soomaalida. Waxaa natiijo la-aan ku dhammaaday shir saacado badan qaatay oo u dhexeeyey Farmaajo iyo Rooble oo ay hormuud ka ahaayeen siyaasiyiin ay ka mid yihiin madaxweynayaasha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen. Dad xoogogaala ayaa BBC da u sheegay in arrintan la taliyayaasha ay labada mas-uul u kala magacaabeen hay-adda sirdoonka iyo kiiska Ikraan Tahliil ay yihiin qodobada ugu adag ee laysku fahmi waayey. Ma cadda in dadaalka waanwaanta uu sii socon doono iyo in kale, mana jiraan tallaabooyin kale oo ay labada dhinac qaadeen. Haddaba dadweynuhu waxay isweydiinayaan, muxuu noqon karaa xalku? Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa goor sii horreysay u xil saaray ra-iisul wasaaraha inuu hogaamiyo hanaanka doorashada iyo amniga. Hadda waxa uu sheegay in ra-iisul wasaaruhu uu leeyahay oo keliya tala soo jeedin, balse uusan xil ka qaadi karin si waafaqsan dastuurka ku-meel gaarka. Haddaba qodobka koowaad, inaan wasiir xil laga qaadi karin. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa BBC da u sheegay in xalka labada dhinac isu soo dhoweyn kara uu yahay oo keliya in meesha laga saaro tallaabada wasiirka xilka looga qaaday, balse taas beddelkeeda la sameeyo isku shaandhayn iyadoo wasiirka la bedelay.
loo dhiibo wasaarad kale. Waxyaabaha yaryar ee laysku hayo waa la toosin karaa. Anigu kuma taliyeen saacaddan in wasiir la bedelo, laakiin ra-iisul wasaaruhu wuxuu awood u leeyahay in haddii uu shaqada amniga ku aamini waayo Xundubey uu u dhiibo wasaarad kale, ayuu yiri Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Fikraddan waxaa ku raacsan Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar oo falanqeeya siyaasadda gobolka. Qodobka labaad, in qof saddexaad loo magacaabo agaasimaha NISA. Sidoo kale arrinta ku saabsan hoggaanka NISA ayay sheegeen in dhanka kale laga eegi karo. Haddii la leeyahay Fahad wuu iscasilay, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhuna ay kala magacaabeen laba qof, waxaa habboon in laysku afgarto qof saddexaad oo aan labadaas midna ahayn, ayuu yiri ra-iisul wasaarihii hore. Baaritaanka kiiska Ikraan Tahliil. Qodobka uu ka dhashay muranka ugu weyn ayaa ahaa kiiska gabadha ka tirsanayd hay-adda sirdoonka qaranka, welina wax xala loo helin. Sida ay khubaradan qabaan, waxaa muhiima in baaritaan habboon lagu sameeyo sida lagu waayay gabadhaas oo xil sare ka haysa NISA. Haddaba beesha caalamku dadaal intee leeg ayay wadaa? Xalka kale ee ugu dambeeya waxa uu noqon karaa in beesha caalamku ay si toosa usoo farageliso arrintan, sida uu aaminsan yahay Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa socday dadaallo ay dalalka saaxiibka la ah Soomaaliya ugu jireen in laga gudbo ismarwaaga siyaasadeed si xoogga loo saaro arrimaha doorashooyinka dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo ka duulaya waajibaadkiisa korjoogteynta iyo la xisaabtanka iyo weliba xiriirinta shaqooyinka hay-adaha dowladda ayaa kulan la yeeshay hay-adaha maaliyadda dalka sida wasaaradda maaliyadda, bangiga dhexe iyo weliba xisaabiyaha guud. Kulanka ayaa looga hadlay daahfurnaanta nidaamka maamulka maaliyadda dalka, joogteynta bixinta mushaaraadka shaqaalaha dowladda iyo ciidanka, kharashaadka wasaaradaha iyo hay-adaha kale ee dowladda, xoojinta wadashaqeynta dhexdooda ah iyo dardargelinta howlaha dayn cafinta. Kulankan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu qoraal uu soo saaray uu ku amray in khasnada dowladda aan wax lacaga laga bixin karin. Dhinaca kale, Bangiga Adduunka iyo hay-adda IMF ayaa soo saaray warar weyn oo ku saabsan warqadii shalay kasoo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, taasoo ku aadanayd inaan wax lacaga laga bixin karin khasnada dowladda ilaa amar laga helo xafiiska ra-iisul wasaaraha. Hase ahaatee arrintaas way ka hor yimaadeen Bangiga Adduunka iyo IMF oo dowladda Soomaaliya ay la gashay heshiis ku aadan maamulidda miisaaniyadda dalka iyo dardargelinta hanaanka dayn cafinta xilligii ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa wasiirka maaliyadda Soomaaliya u sheegtay inuusan dhaqan geli karin amar ka yimaada dhinacyada siyaasadda, loona baahan yahay daahfurnaan iyo ku dhaqan miisaaniyadeed si loo wado geedi socodka dayn cafinta ee ay saxiixdeen dhinacyada kal hore. Warqadii shalay kasoo baxday xafiiska Rooble oo loo diray IMF ayaa si cad loogu hanjabay jawaabtii IMF in la joojinayo wadashaqeynta haddii lala soo aada baa layidhi hay-adaha wadashaqeynta lale. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa loo diray jawaab kulul oo ku aadan hanjabaadii uu shalay u diray wasiirka maaliyadda, hanti dhowrka, guddoomiyaha bangiga dhexe iyo guud ahaan wixii hoos yimaada wasaaradda maaliyadda, isagoo ku amray mas-uuliyiinta aan soo xusnay inaan wax lacaga la bixin karin lagana saari karin khasnadaha dowladda amar la-aantiis. Ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta ayaa sidoo kale si gaara u xayiray in ogolaansho la-aantiis la isticmaalo lacagta hay-adda IMF ee qoondada dowladda federaalka ee loo yaqaan SDRS. Khilaaf xooggan ayaa ka dhex taagan guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka iyo guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir. Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir Doctor Maxamed Axmed Cismaan Baari ayaa soo saaray amar uu dib u celinayo ama ugu celinayo kaaliyaal uu magacaabay Baashi Yuusuf, gudoomiyaha maxkamadda sare, si aan waafaqsanayn habraac sharciya. Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ayaa ah garsoorka gobolka shaqsiga ugu sarreeya ee dhanka maamulka, isaga ayaana sharci u leh isku beddelka shaqaalaha ka howlgala maxkamadda gobolka Banaadir. Weli waxaad daawanaysaan wararka Fagaare Production. Inta badan musharaxiinta ayaa diyaargarowga ugu dambeeyay ku jira, iyadoo dhaqdhaqaaqyo xoogan laga dareemayo saacadihii lasoo dhaafay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Isniintii maanta ahayd waxaa hoolka baarlamaanka Hirshabeelle ka dhacay kulan lagu dhageysanayay qaar ka mid a musharaxiinta aqalka sare u taagan iyo weliba waxqabadkoodii. Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa ka mid ahaa musharaxiinta hadaljeedinta sameeyey, isagoo ballan qaaday in haddii dib loo doorto uu u adeegi doono dadka uu ku matalo Hirshabeelle.
dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wuxuu yidhi Muuse Suudi, haddaad rabtaan iga reeba ama codkiina isiiya. Musharax aqalka sare Cabdulaahi Sheekh Xasan ayaa xildhibaanada ka dalbaday isaguna inay kala doortaan shakhsiga mudan inuu hogaamiyo baarlamaanka sanadka ee Soomaaliya. Kursigaasi Muuse Suudi ku fadhiyo oo ah midka ugu adag ee tartanka loo galayo ayaa waxaa baratanka musharaxiinta ku jira ka mid a Axmed Xasan Cadow Axmed Daaci, isagoo codsaday in xildhibaanada Hirshabeelle ay doortaan. Daaci oo hadlayay waxa uu sheegay in ballanta uu qaado uusan ka been sheegi doonin, isagoo mudanayaasha golaha wakiilada Hirshabeelle ka dalbaday inay ku taageeraan codkooda. Berri ayaa Jowhar waxaa ka dhacaysa qaar ka mid a doorashada kuraasta golaha aqalka sare, iyadoo madaxweyne Cali Guudlaawe uu sheegay in cid si gaara kuraasta loogu xiraya aysan jirin amaba aysan jiri doonin oo ay doorashadu u dhici doonto mid xor iyo xalaala. Lacago badan ayaa magaalada soo galay sida wararka lagu helayo, iyadoo kuraasta qaar la sheegay in kumanaan kun oo doolar lagu bixin doono si ay iskaga riixdaan codka xildhibaanada doorashada laga sugayo. Jowhar waxaa ku sugan kormeerayaal la socon doona hanaanka doorashadu ay u dhacayso, waxaana dhanka kale socda xodxodasho xildhibaanada Hirshabeelle ay kala kulmayaan musharaxiinta aqalka sare raadinaysa. Waa tahay daawadayaal, guud ahaan warkii aad ka daawanayseen Fagaare Production waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadii la socodka wararkayaga. Intaan warkan warxigaan isugu imaan doono, salaamullaahi calaykum.